War degdega: shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa ka soo jawaabtay awaamiirtii dhowaantan uga timid dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd inay shirkaddu magaca Soomaaliya raaciso macluumaadka magaalooyinka ay dalka ka degto, iyadoo 72 saacadood oo saqbarhka caawa ku eg loo qabtay, wixii beri oo Sabti ah loo gaadhana uu dhaqan geli lahaa xayiraad ah inaysan Ethiopian Airlines soo cagadhigan karin magaalo dalka Soomaaliya ka mid ah. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa jawaabteeda ku codsatay in muddada loo kordhiyo si ay uga soo tashato, balse xog laga helay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa qeexaysa in gebi ahaanba codsigaas laga diiday. Saacad kadib diidmada codsigaas ee hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaana la xaqiijinayaa inay Itoobiya aqbaltu ogol yeelay iyo inay awaamiirtaas u hoggaansantay caddaysay. Waxaana la arkayaa in duulimaadkii maanta ee magaalooyinka Soomaaliya sida Hargeysa ay shirkadda diyaaradaha Itoobiya macluumaadkii raacisay magaca dalka Soomaaliya oo aysan horay u raacin jirin, iyadoo magacii Somaliland masaxday, beddelkiisiina Soomaaliya qortay. Arrintan ayaana loo arkaa inay guul u tahay dowladda Soomaaliya oo qadiyaddii madax bannaanida dalka la sugay, islamarkaana dhabarjab ku tahay Soomaalida u tafaxaydan heeryada Itoobiya.